Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka saacadda telefishinka Rice, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa dalka Masar waxa uu kala hadlay xiriirka soo jirineed ee labada dal iyo sidii loo adkeyn lahaa, kadib kulan ka dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Masar ayaa munaasabad heer sare ah loogu soo agaasimo oo ka dhacday madaxtooyada dalkaasi waxa uu kulan midhodhala la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar Mudane Cabdifitaax Asiisi. Madaxweynaha ayaa la wadaagay dhigiisa dalka Masar mudnaanta ay dowladda Soomaaliya siinaysa xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya labada dal, isagoo tilmaamay in booqashadan ay saldhig u noqonayso dib u xoojinta iskaashiga diblomaasiyadeed, dhaqaale, wax labada qabsiga ay wadaagaan labada shacab ee walaalaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uga mahad celiyey dowladdii shacabka Masar martigelinta hanaanka ardayda Soomaaliyeed ee dalkaasi u jooga waxbarashada ayaa sheegay in muhiimadda ay dowladda Soomaaliya u leedahay dib u soo celinta doorka dowladda Masar ee ka qaadanaysa horumarka waxbarashada dalka, dhismaha ciidamada iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya ugu horeysa kooxda Al-Shabaab. Dhankiisa, madaxweyne Cabdifitaax Asiisi ayaa ugu hambaliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u doorashadiisa, waxaana ku bogaadiyey shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed dadaalka ay ku jiraan dowlad dhiska iyo weliba xasilinta dalkooda. Waxauna sheegay in dowladda Masar ay si buuxda u garab taagan tahay xoojinta Soomaaliya heshiis ku midaysan, xasiloonida, horumar ay ku tillaabsato Soomaaliya. Sidoo kale, labada madaxweyne ayaa iska xog wareystay xaaladda gobolka, caqabadaha jira, iyagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga warbixiyay dhigiisa dalka Masar qorshihiisa ku salaysan Soomaaliya heshiisa dunida heshiisla iyo in dowladda federaalka Soomaaliya hiigsanayso xiriir wanaagsan oo ka turjumaya iskaashi waxwada qabsi ee la yeelato dhammaan dalalka ay ka mid tahay saaxiibo derisla ah iyo weliba danwadaagga Soomaaliya ay xilligaa la leedahay dalalka beesha caalamka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay heshiis la sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo la galay dhigiisa Masarkaasi oo ku aadan biyo xireenka webiga Nile. Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo hadalhayn ka dhalatay warar ay qoreen warbaahinta Masar oo ah in madaxweynaha Soomaaliya iyo Masar ay ka wada hadleen biyaha Nile ayaa sheegay inuusan jirin wadahadal gaar ah oo qodobkaasi la xiriira. Cabdikariin waxa uu sheegay in wadahadalka labada madaxweyne weliba shirka jaraa'id uu qabtay marnabo aysan kasoo hadal qaadin arrintaasi, taasina ay muujinayso inaysan suuragalin wadahadal gaar ah oo ku saabsan muranka biyo xidheenka webiga Nile. Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa intaasi ku daray in mowqifka dowladda federaalka uu yahay mid cad, islamarkaana Soomaaliya ay mar waliba dhiirigelinayso in la raaco shuruucda iyo weli xadiyada caalamiga ah, si nabad ahna looga faa'iidaysto biyaha Nile. Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu sidoo kale sheegay in 2021-kii go-aan xal leh uu ku wada qanceen soo saaray golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay si loo baajiyo dagaalka dhexmara Masar, Suudaan iyo dhinaca oo dhinac ka ah dowladda dalka Etoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ololaha doorashada ku guuleystay 15-kii bishii May 2022, kaasoo u galay inuu ka mira dhaliyo halhayntiisa Soomaaliya heshiisaha dunidana heshiisla, wuxuuna safaro kala duwan ku tagay wadamada qaar ay madaxda ama madaxdooda oo kala hadlay xoojinta xiriirka ay wadaagaan Soomaaliya dalalka uu booqday Xasan Sheekh Maxamuud. Diyaaradaha ay leedahay dowladda dalka Kenya ayaa duqeymo si toosa loogu biritaaray waxa ay ka fuliyeen fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaana dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ka imaanaya deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in diyaarado dagaal oo aan xilligan loo malaynayo in Maraykanku ay leeyihiin, qaarkoodna la sheegaya inay leeyihiin dowladda dalka Kenya, xalay saqdii dhexe ee duqeyn rasaas ama weliba ay ka geysteen deegaana dhaca gobolka Shabeellaha Hoose ay ka mid tahay deegaanka Torotoro. Dadka deegaanka waxay ku warameen inay maqlayeen guuxa diyaarada iyo madaafiic lagu garaacayo qiimo ka mid ah deegaanka Torotoro oo ka mid ah goobaha ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Duqeynta kadib ayaa la sheegay in ciidamo si gaara u tababaran oo la socday diyaaradaha dagaal ay ka qaateen gudaha deegaanka Torotoro. Ciidamada ayaa beegsaday goobo bartilmaameed u ah kooxda Al-Shabaab. Lama ogo ilaa hadda khasaaraha ka dhashay duqeynta xalay ka dhacday deegaanka Torotoro iyo weliba sidoo kale howlgalka ciidamada kommandoska Soomaaliya ka fuliyeen xaafado ka tirsan deegaankaasi. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in ciidamada howlgalka fuliyay gacanta ay kusoo dhigeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa goobo sida gaarka ay u baritaareen ciidamada dowladda Mareykanka oo weeraro toosa ka fuliyey deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen xadka Itoobiya. Kusimaha madaxweyne ahna gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay ergeygii Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan.
Kulankan ayaa waxa uu guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo James Swan iga wada hadleen weeraradii ugu dambeysay ee Al-Shabaab ka geystay qaybo ka mid ah gobolada dhaaxadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Etoobiya. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa waxay soo hadal qaadeen sidii loo dardargelin lahaa taageerada ay siinayso Qaramada Midoobay ee Golaha Shacabka, iyadoo laga sii ambaqaadayo kulamo horey u yeesheen danjira James Swan iyo guddoomiye Aadan Madoobe. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Golaha Shacabka in danjiraha Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxay ahmiyad gaara siiyeen arrimaha gurmadka abaaraha iyo sidii wax looga qaban lahaa xilligan abaaraha ku dhuftay geyiga Soomaaliya. Dowladda federaalka ee dalka Etoobiya ayaa ciidamo dheeraada u dirtay dowlad deegaanka Soomaalida kadib dagaalo in muddaha ka socda halkaasi oo u dhexeeya ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba xubno ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar oo ka hadlayay dagaalka Al-Shabaab ay ku qaadeen degmooyin ka tirsan dowlad deegaankaasi ayaa sheegay in ciidankiisii kuwa federaalka uu qabo xasilooni xoogan, islamarkaana ay u foojigan yihiin weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca Al-Shabaab. Mustafa Cagjar waxa uu tilmaamay in qorshaha Al-Shabaab uu yahay in uu weliba dhaawacmo nabadgelyada ka jirta dowlad deegaanka, islamarkaana qalqalgelin ay ka sameysa xasiloonida iyo weliba degenaanshaha halkaasi ka jira, sida uu sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa ciidamo dheeraada u dirtay dowlad deegaanka Soomaalida si ay u xoojiyaan ciidamada New Police oo ku dhawaad toddobaad dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab. Dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ka tilaabay degmooyin ka tirsan gobolka Bakool ee dowlad deegaanka waa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana weerar saldhig ciidan New Police ay ku leeyihiin gobolka Afdheer ku qaadeen. Waxaana xigay in dhanka kale Hiiraan ay ka dagaalamaan koox ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay gubaan gawaari badan, iyagoo sidoo kale weerar ka geystay gobolka Feerfeer. Maamulka madaxweyne Mustafa Cagjar waxa uu saaran culays amni, xaalado ka dhashay abaar halis ugu jirto, culayska ka dhashay isku dhacyada qowmiyadda Soomaalida iyo Oromida, iyo weliba xilligan dagaalkay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeynna, dowladda Shiinaha ayaa wacad ku martay in haddii Mareykanka uu tixgelin waayo codsiyada ka imaanaya Shiinaha, oo dowladda Shiinaha ay xilligan qaadi doonto tillaabo aan la maadin, islamarkaana dhabarjab ku noqonaya dowladda dalka Mareykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa soo saartay digniin culus ay u dirayso guddoomiyaha baarlamanka Mareykanka Nancy Pelosi oo booqasho rasmi ah ku tegay jasiiradda Taiwan. Bayaanka wasaaradda lagu daawacay Financial Times ayaa lagu sheegay Beijing inay xilligan digniin kuwii hore celis ka dirayso Washington, xilligan ay una dirayso madaxda dalka Mareykanka. Shiinaha waxa uu sheegay in Mareykanka haddii digniintan ay soo jeedinayso tixgelin waayo ay qaadayso tillaabo adag, inkastoo aysan sheegin tillaabada uu ku jirto mid military. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha Zhao Lijian waxa uu sheegay in Washington ay la doonayaan inay codeyso mowqifka ku aadin Taiwan. Dowladda Taiwan waxay sheegtay mustaqbalka jasiiradda inay goodoomiyaan oo keliya 23 milyan oo qof oo jasiiraddaasi ku nool. Booliiska dalka Japan ayaa ka hortegaya daanyeero weeraray xaafado ay degan yihiin, kuwaasoo argagax ku riday ilaa 42 qof oo caruur iyo waayeel, kuwaasoo wararku sheegayaan in daanyeeradaasi ay dhaawacyo kala duwan u geysteen. Da yeeshe weerarka daanyeerada oo markii ahaa kuwan dhif ay haatan ku sababay dalka Jaban, waxa arrintaasi noqotay mid xilligan khayrulcaadi ah. Guud ahaan akhyaartana daawanaysa, waan idintaa warkii saacad oo aad kala socoteen Rice TV. Intaa ku kulmi doono warkaan warkiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo saaraha iyo tabiyaha warka waxa uu ahaa anigoo Anas Maxamed Sooman ah.